Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan hadalkan yar u jeedinayaa, maalmahanba waxaa saxaafadda iyo warbaahinta iyo bulshada dhexdeedaba isla dhex wareegaya arrimo loo adeegsanaya ololaha oo laga yaabo haddii aan bulshada loo caddayn ama si ballaadhan loo tusin in ay tashuush dhalin karto. Arrimahaasi waxaa ka mid ah arrimo waraaqo lasoo daabacay oo laleeyahay xisbiyada qaarkood ama eedaynaya ama ka dhigayaba inay wax gaara si meel gaara iyo dana gaara leeyihiin, khudbado kale oo ay jeedinayaan siyaasiyiintu. Arrimahaasaan yaro jeclaystay bal haddaba maadaama ay bulshada qaarkood khalkhal ku keeni karto in si waadaxa loo dhigo oo loo bayaamiyo. Ta koowaad waxay ahayd maalmo dhexdii waxaa baraha internetka iyo Facebooka lasoo geliyay warqadan oo sida ay u qoran tahay ka sheekaynaysa inuu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Yuusuf Garaad, uuna qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, isaga oo dhowr arrimood faahfaahinaya. Warqadda dad badan baa diiday oo ku dooday inay tahay warqad been abuura. Tay doonta ha noqotay, laakiinse waxaa u eegtay inay tahay faragelin, ama qofku been abuur ha noqoto ama runba ha noqotay, waa faragelin Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo doorashadeedaba lagu soo faragelinayo. Laakiin marka aad warqadda hoosu sii dhuuxdo, Ingiriisi bay ku qorantahay warqaddu, ee aad af Ingiriisida ay ku qorantahay aragto, waxaa horta kuu soo baxaya inaanay ka soo bixin xafiis run ah oo ay warqaddu luqaday ku qorantay waa luqad aad u hooseysa. Waxaad odhan kartaa qof fasalka labaad ama fasalka saddexaad ee Ingiriisida dhigtay ayaa qoray. Ingiriisideedu waa jacbur, waxyaalo badan baa ka qaldan, laakiinse macnihii la doonaha u qornaato waa faragelin qaawanun. Hadday warqaddu run tahay iyo hadday been abuur tahayba, waa faragelin qaawan oo doorashada iyo khalkhalgelinteeda iyo ama magac ka dilisba hadday doonto ha noqoto xisbiyada qaarkooda ay loo geysanayo. Waxaana uun marka dulucdeeda kusoo noqoto ay uun tilmaamaysaa xisbiga Waddani ayay si u sheeg sheegaysaa. Laakiinse anigu markaan anigu qiimeyntayda sameeyey warqadda, waxaan ka soo qaaday inay been abuur tahay, wixii la doonaha looga jeeday. Haddana in yar dabadeed waxaa soo baxday warqad kale oo laleeyahay waxaa qoray nin la yidhahdo Michael Keaton oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo loo qorayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Farmaajo. Warqaddaasi oo sida ay u qorantahay markaad eegto ah warqad loogu jawaabayo codsi hore oo uu Farmaajo soo qortay. Haddaba sida loo dhigayo warqadda markaad luqadeeda eegto waa warqad aad u farshaxan wanaagsan lagu qoray, luqad wanaagsan bay ku qoran tahay, si wanaagsan baa loo qoray. Hadday run tahay hadday been abuurtay taa anigu ma kala sheegi karo, laakiinse waxaan ogahay inay farshaxanimada ay ku qoran tahay iyo warqadda ay ku qoran tahay iyo luqadda ay ku qoran tahayba ay tahay mid aad u heer sarreysa. Warqaddu mabda'iyan waxa ay u qoran tahay inay jawaab ka bixinayso codsi hore oo Farmaajo soo qortay oo uu leeyahay waa in cunuqabatayn la saaraa dad ka mida qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ku jiro, oo uu ku jiro mudane Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, si xisbiga Waddani uu doorashada u helo, iyagana in maxkamad la taago oo dembiilyada dagaal lagu qaado. Arrimahaasay warqaddu ka hadlaysaa. Tay doonto ha noqoto, laakiinse aniga lafteedu weli waxaan u arkaa in ay tahay faragelin qaawan oo jamhuuriyaddeena lagu soo qaadayo oo doorashada lagu faragelinayo oo loo baahan yahay in si cilmiyeysan loogu jawaabo, hadday tahay dadka ay khusayso ama xisbiyada dee lagu sheegay warqadda iyo hadday tahayba dowladnimadeennu inay ka hadashaa fiican. Waxaan haddana arkay video clip laga soo duubay Muqdisho oo ay dad taageerayaal la yidhi waa taageerayaal ay intay isu tegeen ay leeyihiin waxaan taageersanay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani arrintaa uu diiday, laakiinse iyada lafteedu waa faragelin kale oo anigu haddana aan u arko markaas waxaan isu wada geegeyso oo Waddani iyo Muqdisho aad mooddo in laysku kabayo oo aad layskugu sii kabayo, aan u arko dee inay faragelin aad u weyn tahay. Waxaa kaloo haddana sii arkay video kale oo nin wariye ah oo Muqdisho ka soo jeeda laakiinse qurbaha degan oo la yidhaahdo Daahir Calasow u duubay, oo isaga laftigiisu aad moodda inuu dariiqaa maraya. Marka waxay bulshada ku dhex abuurtay waxaan oo dhami tuhun iyo shaki iyo buuq iyo qolo waxaan wada rumaysatay oo le waxaan oo dhami.
Ilan waxaanoo dad iyo waxaanoo warqadoo mid ajanabi ka soo baxday, mid Soomaali ka soo baxday iyo mid urur ka soo baxday uu isu tegey, ma waxbaa jira oo meeshan qaldan oo ama xisbiga Wadani ha noqoto ama shakhsiyaad kaleba ha noqotee, mise waxaan oo dhamiba waa wada been abuuroo yacni waxa loogu talagalay in dacaayad iyo magac ka dilis? Marka arrintaa shalay aniga waxaan la kulmay howlwadeenno ka tirsan xisbiga Wadani. Waanu iska sheekaysanay, shaah baanu wada cabnay, meel baanu wada fadhiisanay, waxbaanu isweydiinay. Waxaanu isla garannay war arrintan iyo arrimahan socdaa kuma fiicna in loo adeegsado doorashada. Waxa fiicanna in la dejiyo xamaasadda, inaan dadka xamaasad aan meesha jirin la gelin. Oo markaa waxaabaan ku heshiinay nimankaa aanu shalay kulannay in xitaa aanu shir jaraayad wada qabanno oo aan idhaahno xamaasadda hoos ha loo dhigo, arrimaha qaarkood hoos ha loo dhigo, xisbigii yimaadaaba waa kii kale, yaynaan dadka ama eed unnecessary saarin ama aynaan xamaasad aan loo fadhiyin gelinin. Taa iyadoo ay meesha marayso ayuun baan haddana dhegaystay khudbaddii musharaxa xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka jeediyey magaalada Boorame. Runtii khudbaddaasi aniga way iga fajicisay, aad iyo aad bay iga fajicisay. Laba arrimood baanay si weyn igaga fajicisay. Isaga oo mudane Ciro diidan oo ay dad badan oo kalena la diidan yihiin in waraaqaha la qoray iyo shirarkaa la qabtay iyo waxaa la sheegayaa ay wada been abuur yihiin, la doonayay in lagu sumcad dilo xisbiga Waddani, haddana marka aad khudbaddii mudane Ciro dhegaysatay ee shalay, exactly khudbaddii Ciro waxa ay ka turjumaysa warqaddan waxa ku qoran ee uu Michael Keaton la leeyahay uu qoray ee uu qoray Farmaajo iyo khudbaddii mudane Ciro isku mid bay ahaayeen. Warqaddan Farmaajo loo qoray, run ha noqoto ama been ha noqoto, anigu taa ma caddaynayo, waxay sheegaysaa in madaxda xisbiga Kulmiye dembiilayaal dagaal lagu qaado oo caynkaa oo caynkaa oo caynkaa. Mudane Ciro khudbaddiisii uu shalay ka jeediyey magaalada Boorame exactly intan in leeg buu isna yidhi oo uu leeyahay waa dembiile Muuse Biixi, waa kan, waa kan, waa kan. Anigu anoon lahayn warqaddani waa been ama waa run, khudbadda mudane Ciro iyo warqaddaa Farmaajo loo qoray halkaa ku taalla, qofkii aan af Ingiriisi garanayna waxaa anigu aan kula talin lahaa in af Soomaali loogu turjumo la tuso. Labadaa fariimood ee labada meelood ku qoran waa isku mid. Shakina waxaa markaa keenaya hadalkani ma meel buu ka soo wada baxay. Waxaan anigu aan ku talin lahaa in xisbiga Waddani iyo musharaxiisu ay si waadixa u caddeeyaan khudbaddii uu mudane Ciro ka jeediyey magaalada Boorame iyo warqaddan Michael Keaton la leeyahay wuxuu u qoray Farmaajo ee Farmaajo uu ku codsanayo in dembiilo dagaal iyo cunaqabatayn lagu soo rogo xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo madaxweynaha Somaliland, in la kala caddeeyo. Haddii ay kala caddaan weydo, shakigu halkiisii buu ka sii soconayaa, waanu ka sii ballaadhanaya, waanu sii adkaanaya. Anuu taasaan qabaa. Qodobka labaad khudbaddii shalay iga soo baxay wuxuu ahaa mudane Ciro wuxuu soo hadal qaaday 2000 oo xabaalooda Burco ku yaalla. Anugu runtii waan ka naxay markuu kelmaddaa soo hadal qaaday. Muddo imika 2-3 wiig laga jooga ayaan Burco siyaartay. Waxaa laigu casuumay xidhitaankii xafladdii jaamacadda magaalada Burco oo la xidhayay. Waxaa meeshaa ugu tegey dhallinyaro aad u badan oo rag iyo dumar leh, oo markan da'dooda sidaa u qiyaasay badankoodu ay dhasheen 93-kii, 94-kii, 95-kii, 96-kii. Dhallinyaradaas jaamacaday ka wada baxday, dhakhtarray qaar barteen, qaar injineerray ahaayeen, qaar social science ama culunta bulshaday burteen. Dhallinyarada wejigooda markaad eegto dad wada qurux badan oo raja ka muuqatay ahaayeen oo doonayana dalkooda iyo naftooda iyo ehelkoodba u shaqeeyaan. Dadkan 94-kii dhashay markaad maanta soo hadal qaaday tidhahdo 94-kii 2000 oo xabaalooda meel la dhigay, anigu waxaan u arkaa in ay tahay in Somaliland cajaladeeda inaad rabto inaad dib u celiso. Dhallinyaradaas waxba kama oga 94, wax dhacayna kama oga, wax la sameeyeyna ma oga. Burco intii 94 ka dambeysay horumar badan bay samaysay. Waa xarunta baac mushtariga dalkeenna, waa meesha xoolaha lagu kala iibsado. Habeenkii aan anigu Burco tegey, laba qof baanu haynoon Burco ku tagnay, hudheelaanu seexanaanu ka weynay, meel allaaliya meelaanu seexanaanu ka weynay. Markii dambe meel baa lanoo bariyey in meel lana seexiyo. Waxay macnaheedu magaaladu way camirnayd, baac mushtari baa ka socday, dadku wuu ku badnaa, hudheeladii Burco oo dhan sida u dhan yihiin way buuxeen. Markaad iminka tirada 94-kii 2000 oo xabaalooda meesha gale, fariinta hadalkaasi gudbinaya maxay tahay? Maxaa fariintaasi ay gudbinaysaa 2000 oo xabaalood?
Dadkii walaalaha ahaa ee markii xurgufta ku dhex martay 94-kii ee ka heshiiye hore uga maray ee carruurtii 94-kii dhaleen ay maanta dhakhtarra yihiin, ay injineerra yihiin, markaad fariintaa dib ugu celiso eed Burco dhexdeeda miinadaa ku dhex tuurto ummadda dhexdeeda, maxay tahay? Ma ka kacaybaa? Ma fidna cusub baa meesha aad ka abuuraysaa? Anu waxaan qabaa inuu arrinta apologize ka bixiyo. De waa haddii uu fahamsan yahay macnaha ay leedahay. Anigu qodobkaasi ayaan weliba aad ugu celinaya oo aniga xaggayga important ilaa oo ah in aan ololaha loo adeegsan arrin fidno, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay UCID iyo hadday tahay Waddaniba, inaan fidno loo adeegsan, in wanaagga laga shaqeeyo. Xisbigii doonaha hele berri, inteena kale riciyad baynu noqona, waynu la shaqeynayna. Hadduu berri Waddani helo, dee waanu la shaqaynaynaa. Hadduu UCID helo, waanu la shaqaynaynaa. Hadduu Kulmiye helona, waanu la shaqaynaynaa. Inteena kalena waynu la wada shaqaynaynaa. Meesha ma kala lihin cadow iyo yacni shisheeye, lama kala ha, dadku waa mid. Laakiinse anigu khudbadda mudane Ciro, labadaa qodob ee aan sheegay ee ah khudbaddiisii iyo warqaddaa Farmaajo loo qoray, exactly kelmadaha iyo hadallada ku qoran waa isku mid, aan meelna u kala leexan. Arrintaasi waa ina caddeeyaa. Khudbadda labaadee kale ah, marka 2000 oo xabaalood aad soo hadal qaado oo 94-kii dhacay oo dad walaalo oo Burco wada dega xurguf dhex martay aad soo xusuusiso, fariinta aad waddaa maxay tahay? Haddii aad ololo rabto, ololahaaga ka soo bilow Gambadhe iyo Tukaraq iyo Yagoori iyo Ceelbu iyo Midigale iyo Xingalool iyo Buraan iyo Hadaaftimo, intaa ka soo bilow. Xagga kale u kac oo Lowyacaddo iyo Saylac iyo Bariisle iyo Banka Garyaad iyo Cabdilqaadir iyo Xariirad iyo Boon iyo Jiri, dhulkaasoo dhan ka soo bilow. Hargeysa ka bilow, Raari Buul tag, Ceel Garda tag, meel kasta tag. Yacni ololahaaga runta ee ayuu noqonayaa inaad laba xaafadooda meel wada degan bam yar ku dhex tuurto oo aad tidhahdo 2000 oo xabaaloodba halkaa tagood qiiro is tidhaahdo dadka ku kici, suuragal maaha. Talabaad, ummaddeennu xumaan dambe iyo dhibaato dambe oo ka dhex dhacdaa, arrintaasi anigu waxaan qabaa inay dhammaatay. Ummaddii way heshiisay. Kuwii dagaalka bilaabay iyo kuwii rabshada bilaabay intoodii badnaydba mama noolaba. Ilaahay u naxariisto, dembigoodana Allaha dhaaf. Kuwa ay dhaleen oo dhakhaatiiraa waddanka jooga, injineerada ay dhaleen oo dalka dhisayaa jooga, dhakhaatiirtii xoolahoo doonaya inay waddanka horumarayaan baa jooga. Dib haynoo celinina, horaa loo soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.